Waa mid degan, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dhibaata ma jirto. Generaalkii guuda ummadda, soo dhawaada. Maalin wanaagsan baa idin leyna. Waa ogtihiin, balaayo ma jirto, hadday jirtana ma buurna bay dhahaan reer koonfurka. Reer koonfurka af Soomaali ma yaqaaniin, waa ogtihiin. Maalmahan madaxweynihii wuu riyooday, waa guuray. 60 sano kadib buu ku riyoodaa la yidhi. Xamso ma aqaano xilka in laga qaadaa muu ka war helay, ma ogi. Gantaal nabar xaqdarre Ilaahay Xasan Sheekh uga dhigo oo sarbeeban. Ma fahmaysaan warkee? Nayuu Muqdisho markii la sheegayaw Xamse wuxuu yidhi madaxweynuhu waaba riyooday, kuy habeen madoobow guuraa la yidhi. Horta taas waxay ahayd madfac siyaasadeed baa la yidhi. Xasan waa lagu dhuftay hog 60 sano kadib meesha la aadayo. Taa kuma dheeraanayno, waad ogtihiin Xasan iyo xaaladihii uu soo maray iyo maanta meesha ay Soomaaliya joogtay iyo intii yareedoo laysku hahaayo isdiiddiidaneedoo sii kala tagtay, dadkii oo la dhacay oo maanta meelba bannaan fadhiyoon guryo lahayn, ayagu guryala uu yimiday iyo masiibooyin kale iyo ciidan iyo saraakiil. Kumana noqonayno. Axmedoobaa lasoo qabanaya iyo waxaasna ciidana la rarayno, kumana noqonayno. Waxaas waa waxa ayaalaha aan macnaha lahayn oo dadka lagu lugooyo, waqti in lagu dhumiyo in lagu laalaabtana uma baahno. Dagaalkii kililka shanaad ee laysku riiqmayne kuma laalaabanayno. Soomaali ayagaba meel walba isku dilo. Hadda dagaal Soomaaliyeed annagu intaan soo joognaba waa jiray. Marka khurjubtaa la iska dhigaa la yidhi, ayagana ma gelayno. Waxaa la yidhi xalay xaflado waaweyn baa dhacay Etoobiya, Faransiiska iyo Turkiga. Baddii Soomaaliya waad ogtihiin, quwadaha waaweyn ayaga masaariixdooda bay fiiriyaan. Soomaaliya waxaa la yidhi nin wuxuu ahaa jiran oo sariir saaran oo la falanbay jiray oo takhaatiirta kuwa ugu fiican la gey jiray oo isbitaallada kuwa ugu fiican la gey jiray. Waa Soomaaliya waddanka la yidhaah. Nimankan gaashaanbuurta neeta la yidhahda marka waxay yidhahdeen Soomaaliya ma noolaanayo, nin noolaanaa maaha. Dhulkan iyo buurahan iyo shidaalkan iyo dahabkan iyo dheemankan iyo baddaanna waa loo baahan yahay. Soomaaliyana xaraarugeeda waa lagu qarash beelay. Soomaaliya waxaa la yidhi intay xanuunsan tahay qarashka ku baxaayo wuxuu ka badan yahay markay dhimato qarashka ku bixi lahaa. Ninka la yidhahdo Turki marka dana badan baa Yurub ugu xiran, waad ogtihiin, oo wakhti badan oo u xusul duubay iyo ilaa neetada dhexdeeda Maraykan iyo diyaaradda F-35 la yidhahdo, waxyaalo badan. Marka waxaa la yidhi idinkaa Muslim isku eekeen, Etoobiya hala siiyaa la yidhi Soomaaliya. Hawsha ninka la yidhaha Faransiiska baa gadaha gadaashiisa ka wato. Asaga marka masaaliixdiisa uu ka fiirina waxa weeye, maadaama ay Etoobiya heli karta maleeshiyaad badan oo la ciidameeyo, in qarashka ku baxaayo iyo maraakiibta Faransiiska qaatay. Turkina waxaa la yidhi Soomaaliya haddaad baddeeda ka keento iyo saxiixa, masaalixda Yurubaa lagu fulinaya iyo Maraykan wixii kaaga xirna. Maxaa marka Etoobiya danahoo laga leeyahay? Etoobiya waxaa laga leeyahay la yidhi Xuutiyiinta in lagula dagaalamaa la rabaa badda. Itoobiyana bad ma leh, isfidin baa socoto. Turki waa tii loo dhaafay Syria, danaha uu ka leeyahay in Asad meesha la dhaafiyo la taageeri jiray. Waxaa la yidhi Syria soo maribta Turkiya qaado, annaguna Soomaaliyaan waxaan u rabnaa Etoobiya ee fuli. Waa la kala tuurta baashaan habeen madoow. Qaabkii Xasan Sheekh guryo say bayaana ku yaallo u kala tuura jiraan iyo ganacsatadu Soomaaliya habeen madow la kala tuurtay. Nabaday Abiy Axmed oo faraxsan iyo madaxweynihii Faransiiska faraxsanaa shalay arkoo laleeyahay hawshaan Urduqaan u dirnay way fushay. Urduqaan Syria ha iska qaato, isaga Israa'iil ha qaataan, Itoobiyana badda ha qaadato. Maraakiibtii iyo saanadii iyo hubkii Xuutiyiin, niman Sheeca la yidhaha horta reer galbeeda gambar iskugu fadhiyo. Sheeca waxaa laga dilayaa baa la yidhi Yuhuud nacayb. Syria bay ku tashan jireen, meel cidlaha lasoo fadhiisiyey, waa aragteen sooma? Xuutiyiinna balaastig bay tuureen, Israa'iil buu ku dhex dhacay sooma? Waa ogtiin Yaman iyo Soomaaliya badda. Marka meeshaas baa la isku arkaya. Waxaa la yidhi Xuutiyiin cidda lagula diriri karaa waa Etoobiya. Etoobiya haddii bad hesho shaqada waa qabanaya la yidhi. Ilaa 3 milyan oo askarina waa keeni kartaa, qalabkoodana Faransiiskaa dhiibayo. Marka hawsha meeshaas bay maraysaa. Adunku niyu Muqdishodan laydiin diraya waxaa laydinkaga leexihaya war Ankara maxaa lagu kala tuurtay? Urduqaana shala warkiis waa dhegaysateen sooma? Soomaaliya ma loo baahno, waa lagu daalay, wax laga faa'iidaya waa la waayey. Xataa 500,000 oo askari ma keeni karaan, meel lagu fuliyo iyo meel madaxa loo geliyay wax ka qaban karaan ma jirto. Ayagaa isku mashquulsan. Waxaa la yidhi Turki baa hub siiyey ciidamo la sheegay inay laba guuto yihiin, hubkiina suuqaa laga gaday. Bariis baa Maraykan bixiyey, suuqaa laga gaday. Ma loo baahano. Marka saxibyaalow.
Xaaladdu meeshaas bay maraysaa, waana la gaaday heshiiska, waana lagu gaaday. Urduqaanka aad dhehaysaan waa walaalkayno, dantiisa Jamhuuriyadda Turki uga xiran reer galbeedu ka raacay. Nimayow nabaday, adinku waa tasha diideen, adinkiibaa is arko. Soomaali kastaa subaxa kale wuxuu usoo kalahaa siduu Soomaali kale uga ilaalinayo goofkiisa iyo ceelka biyaha. Waxaad arki doontiin oo maanta iga guntaysiin qofka Soomaaliga ah oo badda laga canshuuraya hadduu tago. Hadda adinku soo Afrika waddanka ugu badda weyn ama ka labaad sooma hidin. Maalin waxaa jiri doonta biyaha laydiin diidaya badda markaa soo booqanaysin lacag leedinka qaadanayo, 100 milyan laydinku soo fasaxayniyo. Xasanne wuxuu noqday islaan jirkeeda ka ganacsato jidka taagan oo kale, lacag waa loogu ridaa, wuu dhiibaa, waraaqii lacaga loo keeno u saxiixaba, mac salaama, muuna akhrin. Aqoon-yahanada Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo mataqaanay waxgaradka Soomaalida, culumudiinka Soomaalida muuna usoo bandhigin. War annaguna 10 milyan aan nimankaanuna waa 100 badii rabaana, hadhow ama masiibo nagu dhacdaa muu dhihin. Maxaan samaynaa muu dhihin. Aan tashanna muu dhihin. Guddi aanu saarna muu dhihin. Baarlamaan aan marna muu dhihin. Dhilli jidka taagan lacag sii daf hirig. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraa Xasan wuxuu noqday naagii Talyaanigoo jidka qarkiisa taagnaa. Wallahi masiibeele dhib male. Annagu riiraan markaa naa walba webiyaan lahayn, webigaynana hadda waxaa la gaday kuma jiro. Marka bad ciddii lahayd bay dhibaysaa, annaga waxba nagama gelin. Awalba Soomaali horta dusha xaas ka saaray. Soomaali maxaa iska galay? Wax iska galay ma jirto. Soomaali wax iska galay maba jirtaba. Anna webi Shabeella awalba lahayn iyo bad yariis oo dhinacaan meeshaan Banaadir iyo Cadale inta udhexayso, meeshaasna Etoobiya maba soo gaartaba. Marka waxaan u malaynaa inaynan noogu imaanaynin 95 kilomitir oo bada oon Soomaaliya ku leenahay hadda Etoobiya ma imaanayso. Naga wareejiya baan leynaa nimayo, meelaha kale aada. Marka waxaana wax la soo celi kara maan madaxweyne Soomaaliyada saxiixa qab aboy abo. Heshiiska waxaa la rabay in lagu daro maraakiib iyo Etoobiyaan ciidankiis kuma jiraan, tareenno jidkiis iyo taraagyo ha dhisaan, wixii usoo dega ha daabulaan, ha xamaalaan. Saas in loo saxiixaya nimanka, xamaali in loo saxiixaya nimanka Itoobiyaanka oo la yidhahdo jid tareenaa dhisaysiinoo daabulku idiin maro. Laakiin waxaa la yidhi ciidamada iyo maraakiibta iyo China ka soo qaada markabka Etoobiya oo soo xirana, bal maba lehe muxuu soo xirtaa? Ha 150 markaba hadda soo iibsan rabaanoo China badeecada ka soo daldo, waa kugu soo dhaxfaafaanba. Ayagoo tuulooyin dhisaana waa arkay hadhow oo dhahaya jidka badda inta iyo Etoobiya udhexaysa annagaa iskale. Marka xaaladdu meeshaas bay maraysaa. Adinku doorasho iyo waxbaaba ka hadlaysiin, askari hebelaa dhintay iyo cid hebelaa guri laga raray. Ma New Muqdisho? Maxaa New Muqdisho? New Muqdisho yaa isla gaarayo? Wax isla gaaraa maa jirto. Waa maya, waa barbalemtiisa laag moo. Xasan Sheekh marka madaxweyne fiican waa Soomaano Hawiye ah, filadina Hawiye aanu joogo waa fiican tahay. Ha, madaxweyne fiican waa. Meelaha ka qaylinaya maalin walba dhulkaayi dhulkaayi yaa la dhuxuu haya, beertayni goofkaa yaa la dhisoo haya. Ilaahu New Muqdishona may run noqoto. Soomaaliya o dhan macal Oromada inta u yeerno aa kuwa meeshaan leynaa dhahan uga hormari lahayn, waa dhisa lahayn, boosaska la cabiro. 150 boosaaba xasidnimo u gadanaaba meeshaa deganta adaa iskala moogta. Marka dadku ayaga gacantooda isku barakicinayo. Muqdishadii horebaa laga barakiciyey. New Muqdisho hadday dhisaanna waa looga daba tegaya, waa looga badanayaa. Meeshaas ha ka wadaan ayagu $5 ha fiirsadaan hunguriga goof dhan oo khudaar ayo nuuc ka baxdo webi maraa waxa lagu leeyahay $5. Yaa ninkii saas dhahay xilo haayaha la yidhi waa Sambalooliye, Sambalooliye, Sambalooliyow. Xasan Sheekh iyo Hiraab iyo Hawiye adaa ka waalay, aday ku dhegaysteen, aday ku soo dhegaysteen, adiguna xil baa shaqshaqanaysa. Dad dhan oo ka waran siyaasad usoo shaqo tegey oo hal nin madfacuu tuuray ku gowracan filadu nin Hawiye aanu jooga haya Sambaloolshaa yidhi waa libaax Hawiye ay ku leeyihin. Dadku aqli badan male. Hadday aqli badan leeyihin islaamahaba wiilal khawaariijo wax uma bareen habeenkii. Dad caga badan maaha dadku, dad aqli badan maaha. Dadka laga aqliga badan yaho laga roon yahaa waa idi salaamaya. Adinka maa annaga shidaal nagu shubtay marka maalin kastaba idiin sheekaynin. War qorax baa jirta aan idinka hergelinay Soomaaliya, naga dhammaada. Bad yaroo Kenyaad waa ka qayli jirteene, tee dhammeedoo Soomaaliya hadda Etoobiya qaadatay ee Xuutiyiin laga waardiyey rabaa. Soomaaliya waxaa la yidhi waxay gashay waxay guddaanba jiran Etoobiya waxay naga anfacaysaa shiicada Xuutiyiinta inaan kula dirirno, waana Israa'iila Yuhuud isku yihiin. Marka shiicada ee Yuhuudda gantaalka ku tuurayso Etoobiya Yuhuudaha gadaal ka jirta, marka Soomaaliyaan badda uga qaadayna. Marka halkaas maraysa anugu waxaan idhahdaa mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shaqo fiican u qabtay. Nin dhulka gadi karo, badda gadi karo, dadka qaxi karo, Ninkaas bay Soomaaliya u baahan tahay. Mid maskiin oo meesha iskaga jiro, dadka wuxuu yaan la taaban dhaha maadinkaa rabo oo ku bannaan bixaysa waa Daaroodkaas, waa Mareexaane. Ma rabtaankaas. Mid degaanka idinkala soo jeedaad rabtaan. Degaanka mid idinkala soo jeedaad rabtaan. Hadda ka hora waxaa la yidhi Buuloburde baa nin loo magacaabay. Marka dadka degaanku waxay soo jeediyeen nin aanba degaanka hayn in loo magacaabo meesha, si ay u baadaan oo magacuyaal ugu noqdo wuxuu soo qaaday usoo qaadaan. Waxay diideen nin degaanka in la magacaabo. Waxay dhaheen ninka degaanku meesha nagula dhashay hadhow ma baadi karno, midan baad ka qaadnaan rabnaa ee Xamar nin ha laga keeno. Walaa qisa dhacda waa, wallaahi waa bilaa Buuliburtay ka dhacda. Nin meeshaba ahaynaan rabnaa ay dhaheen oo xafiiska joogo oo waxa walbaba aan gacantiisa ka bixino oo annaga noo shaqeeyo. Laakiin waxay dhaheen mid annagaa kuma shaqey karno, ilaa kama xoog badnid. Marka hadda Farmaajihii wiilkan jenaraal ka dhig haye, odagaan mushaar u qor haye, dhulka ha taaban haye, Mareexaan waa wax